Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowow Korodhso Aqoon channel iyo korodhsoaqoon.com labadaba. Muuqaalkan maanta waxaan kugu tusi doonaa qaabkaad website-ka update-ka cusub ee aan kusoo kordhnay ula jaan qaadi lahayd haddii aad arday hore tahay. Sidoo kale haddii aad arday cusub tahayna, qaabkaad website-ka ula jaan qaadi lahayd, u fahmi lahayd qaabka u shaqeeyo, qaabka laysaga diiwaangeliyo iyo qaabka casharada lagu helo. Marka u horeysa website-ka soo gasho, si aad u soo gasho, tallaabada koowaad waa inaad soo furto browserka aad isticmaasho, tusaale ahaan Firefox, Google Chrome, Microsoft Edge, hadba browserka aad isticmaasho. Tusaale ahaan Google Chrome ayaan soo furay anigu. Markaad browserkii soo furto, xaggan sare ee searchka ama URL lagu qoro waxaad ku qortaa korodhsoaqoon.com, korodhsoaqoon.com. Kabacdina waxaad ku dhufataa enter. Enter markaad siiso, wuxuu ku geynayaa websiteka ayaabaa kuu soo baxaya, websiteka ayaabaa uu kuu soo furaya uu ku geynaya. Markuu qaabkan website kuu soo baxo, halkan waxaad arkaysaa qaar kamid a koorsooyinka ku jira. Sidoo kale koorsooyinka dhammaystiran haddaad rabtana, courses ayaad click siinaysaa, waxaa kuu soo baxaya dhammaan courseska kala duwan ee website-ka ku jira. Marka haddii aad arday hore tahay, waa inaad login samayso sidii awalba aanu u naqaanay ee aanu samayn jirnay, si aad dashboardkaagii ama profilekaagii u gasho, courseskaagina aad marka halkaa uga hesho. Balse haddii aad arday cusub tahay, waa inaad account samaysato. Marka haddaad arday hore tahay iyo haddii aad arday cusub tahay labadaba, waxaad click siisaa buttonkan ay ku qoran tahay sign in or sign up. Buttonkan ayaad click siinaysaa. Buttonkan markaad click siiso, waxaa kuu soo baxaya formkan. Marka formkan markuu kuu soo baxo, waa kii login formkii. Waxaad gelinaysaa usernamekaaga ama emailkaaga hadba kaad jeceshahay iyo furasireedkaaga ama passwordkaaga. Marka tusaale ahaan haddii aad account hore lahayd, waxaad gelinaysaa usernamekaaga iyo passwordkaaga, kabacdina sign in ayaad oranaysaa. Waa arday hore u diiwaan gashan kaasi. Haddii aad tahay arday cusub, waxaad click ku siinaysaa buttonkan ay ku qoran tahay register now, oo ah imika isdiiwaan geli. Buttonkan ayaad click siinaysaa, formkan ayaa kuu soo baxaya. Kabacdina formkan ayaad buuxbuuxinaysaa. Waxaad ku buuxinaysaa halka horeysa magacaaga, Cabdilaahi Cismaan oo kale. Usernamekana waxaan ka dhigayaa Cabdilaahi Cusmaan. Emailkana waxaan ka dhigayaa emailkayga ayaan gelinayaa. Email shaqaynaya marka waa inaad geliso. Halkan passwordkana waa inaad geliso marka furasireed aad xasuusan karto adagna. Marka halkan waxaan gelinayaa password. Passwordka mar labaad ayaad ku celinaysaa. Mar labaad markaad ku celiso, marka kuu soo saaro tickta ama greenka, calaamadda saxda ah ee greenka, waxaad arkaysaa marka in uu passwordkaagaasi labada jeerba uu ismatch gareey ama uu saxan yahay. Waxaad ku dhufanaysaa markaa buttonka register. Register markaad click siiso, wuxuu toos kuu geynayaa dashboardkii. Dashboardkaaga ayaabaa uu ku geynaya. Marka qaabkaasi waa qaabka haddii akoon hore aanad lahayn aad isku diiwaangelin lahayd. Sidoo kale log out ayaan imika odhananaa. Markaad log on idhaahno, waxaan imanaynaa mar labaad buttonka sign in or sign up. Waxaan kusoo gelanaa akoonkii hadda aan samaynay. Kabacdina waxaan ku dhufananaa passwordkii, usernamekii baan geliyey, sign in ayaan ku dhufanayaa. Wuxuu igu soo celinayaa mar labaad dashboardkii. Haddii aad akoon hore lahaydna, qaabkaas ayaad kusoo geli kartaa. Okay, intaa markaad samayso, haddii aad rabto inaad course order aad samayso ama course aad iska diiwaan geliso, waxaad tegaysaa courseska. Courseska markaad tagto, waxaa halkan kaga soo baxay dhammaan koorsooyinka kala duwan ee website-ka hadda diyaarka ah. Courseska aad jeceshahay ayaad markaa ku dul dhufanaysaa. Markaad ku dhufato coursekii, waxaa kuu soo baxaya macluumaad ku saabsan coursekii, videos previewya, waxaa kuu soo baxaya curriculumkii baad arki kartaa. Waxaad arki kartaa topic walba iyo inta cashar uu ka kooban yahay iyo macluumaad dheeraada. Markaad coursekii rabto inaad iska diiwaan geliso, marka waxaad ku dhufanaysaa buttonkan add to cart ayaad click siinaysaa. Add to cart ayaad click siinaysaa. Wuxuu ku geynayaa markaa daaqadan oo ah cart ama cart page. Marka daaqadan markuu ku keeno, waxaad arkaysaa inta course aad iska diiwaan gelinayso. Hadda hal course baa inoogu jira iyo macluumaadkiisii, pricekiisii, dhammaan macluumaadka. Haddii aad course labaad rabto inaad ku darsato, courseskaad click siinaysaa mar labaad. Courseska markaad click siiso, courseka labaad aad ku darsanaysaad markaa click siin kartaa ood sii geli kartaa, ama waxaad click siin kartaa buttonkan add to cart ayaad mar labaad halkan click siin kartaa. Isna wuxuu kugu daraya markaa daaqadii ay kuu soo gelayeen ama meeshii ay kuu soo gelayeen dhammaan courseska aad dalbanayso. Okay, ama aad iska diiwaan gelinayso. Marka macluumaad ku saabsan courseski baad halkan arkaysaa, course walba pricekiisa iyo total pricekii. Coursekan aad rabin baad ka saari kartaa, remove item ayaad click siin kartaa. Haddii uu jiro discount, halkan add coupon baad soo furi kartaa oo halkan waxaad gelin kartaa discountka hadba coupon codeka lagu siiyey ama numberka discountka lagu siiyey. Ugu dambeyn markaad dhamaystirta hawshaasoo dhan, waxaad click siinaysaa buttonkan proceed to check out ayaad click siinaysaa. Proceed to check out markaad click siiso, daaqadan ayuu kuu soo saaraya.
Daaqadan waxaad gelinaysaa markaa macluumaadkaaga. Tusaale ahaan magacaaga oo saddexan, Cabdilaahi Cismaan Xaaji Cabdi ayaan geliyey, telefon numberkii, sidoo kale emailkaagii baad gelinaysaa aad isku diiwaan gelisay. Intaa markaad samayso, halkan waxaad arkaysaa macluumaad ku saabsan courseska aad dalbanayso. Halkan waxaa kaaga soo baxaya payment methodka iyo qaabkaad lacagta ku bixinayso. Intaa markaad samayso, waxaad tick siinaysaa buttonkan "I have read and agree terms of the website", and then waxaad ku dhufanaysaa buttonkan complete payment. Complete payment ayaad click siinaysaa. Markaad buttonka complete payment click siiso, waxaa kuu soo baxaya markaa daaqadan oo micnaheedu tahay waanu helnay dalabkaagii, macluumaad ku saabsan qaabkaad lacagta ku bixin lahayd, lacagta intaad bixinaysaa intay tahay, dalabkaagii. Sidoo kale waxaa kuusoo dhacaya fariin ama email baa kuusoo dhacaya. Intaa markaan sameyno, haddii aan galno marka dashboardka haddaad gasho imika oo dashboardkaaga aad tagto, enrolled courseska haddaad gasho, wax course hadda kuguma jiraan. Balse haddaad tagto order historyga, waxaad arki kartaa inta course ee dalbatay. Laba course bay noogu jiraa. Orderkaasna statuskiisu ama xaaladdu ku jira waa processing. Marka processingka wuxuu ka baxayaa marka aan soo fasaxno courseska. Kasoo qaad marka ardaygani courseska uu soo dalbaday, wuu nala soo xidhiidhay, wuxuu yihi courseskaasaan soo dalbaday, ama annagaa la soo xidhiidhnay markaan aragnay dalabkiisa. Course feegii buu bixiyey, and then coursekii baan usoo fasaxayaa. Marka tusaale ahaan haddaan ardaygan usoo fasaxo courseska, meesha processingka ah ayaa waxay isku bedeli doontaa completed. Hadda waan soo fasaxay, refresh ayaan click siinayaa. Refresh markaan click siiyo, waxaad arkaysaa halkan inay completed noqotay. Haddii aan galo enrolled courseskana, waxaa soo gelaya laba course oo Windows 11 iyo C#, labada course aan tijaabada ku sameynanay in uu ardaygan tusaale ahaan dalbaday. Haddaan soo furo marka ka Windows 11 koo kale, markaan soo furo, ardaygu wuxuu geli karaa markaa coursekii. Markii hore qof walba ka xidhnaa casharada, cashar walba hadda waa furi karaa oo markuu click siiyo waxaa hore uga bilaabmaya muuqaalkii casharka ama videoga casharkaas ka koobnaaba hore uga bilaabmaya. Waxaad kordhisan kartaa marka qualityga casharka ama videoga. Haddii aad internet fiican haysato, 1080 baad ka dhigi kartaa ama HD. Waad weyneysan kartaa, sidoo kale waad yareyn kartaa. Casharka ku xigaad gudbi kartaa adigoo halkan casharadii oo dhan arkaya casharkaad rabto. Sidoo kale waxaad click siin kartaa buttonka next si aad casharka ku xiga ugu gudubto. Sidoo kale markaad casharka dhamaysana, waxaad click siinaysaa buttonkan mark as complete. Mark as complete ayaad click siinaysaa. Okay, taasi wataa. Haddaan course kale soo galnana, waxaad geli karnaa courseska ama dashboardkaad ka soo geli kartaa. Markaad galno courseska, labada course ee ardaygan iska diiwaan geliyay iminka waxaa ugu qoran start learning, halka course kale ay ugu qoran tahay add to cart ama enroll ay qaar ugu qoran tahay enroll ama add to cart ay ugu qoran. Marka qaabkaasi waa qaabka lagu helo casharada, la iskaga diiwaan geliyo, course order loo sameeyo. Dashboardka hadduu ardaygan ku noqdo mar labaad, wuxuu arkaya inta course ee uu enrollment ku sameeyey ama uu iska diiwaan geliyey ama uu iska qoray, inta course active-ka u ah iyo inta course ee uu dhameeyey ama uu dhammaystiray. Marka muuqaalkan wuxuu ku saabsanaa qaabka la isku diiwaan geliyo, qaabka login loogu sameeyo, qaabka course order loo sameeyo ama course loo dalbado, la iskaga diiwaan geliyo course, iyo qaabka casharada lagu helo.